Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka cagaaran ee Gabiley, ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo ay ugu deeqeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Haweenweynaha beelweynta degta waqooyiga iyo galbeedka ee reer Xareed Barre ay ugu deeqeen xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye. Sidoo kalena waxay haweenka beelweynta reer Xareed ugu deeqeen xisbiga gaadhi seerafa. Munaasabadaasi xadhigga lagaga jarayey oo ay goobjoog ka ahaayeen suldaanka beeshaasi, maamulka gobolka, ka degmada, wasiiro, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye, siyaasiyiin ka soo jeeda beeshani oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, Mursal Nuux Cismaan Samatar, oo isagu door laxaadle ka qaatay dardargelinta iyo taageerada xisbiga, islamarkaasina door laxaadle ka ciyaaray taageerada weyn ee beesha waqooyiga iyo galbeedka ee reer Xareed Bare ay u hayaan xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye. Ugu horreynba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiintii kale iyagu ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu mahmaaba leedahay, waxaa la yidhi 20 jir Mudug joogaa Ilaahay uma xil qarin. Maanta ninka deegaanka Hargeysa ee hawlaha jira simbirbaxooda horta Ilaahay uma xil qarin. Suldaan, ragga simbirraxoo waa badan yahay. Suldaan, ragga simbirraxoo waa badan yahay. Suldaanna waad u wada tahay. Waxba adiga saxar baa kaa baydhay, nin keliya kaa baydhay. Shan shan ilmaadana wada socday wasiir ahaa oo ka sambirraxan isagoo ka foolxun ka hadal xun, kuwaasay ceeb ka jirta, adiga lama jirte. Dee laakiin waa ficilkii Sharmaarka Xagaa iyo Xaaji Guhaad ayaa Suldaan, dee rag baad maanta wax tustay. Haa, fariintaas rag bay u socotaa. Haa, fariinta rag bay u socotaa. Way kaa guddoon kuwa ficilkaaga galeen. Hargeysana way ugu yimaadeen iyagoo duuban. Waan ku xanaaqay maalintii. Haddaanay guriga igu imana waxaan waa maxaa idin keenay raggaan wada hadalaay. Horta hablo waa mahadsantihiin, gurigaa igu timaadeen, annaga ku garab taagan baa timaadeen. Hablo intaa leeg oo meel kula soo jeedo oo tiradaa leh oo sodohdii iyo inantii iyo ayradii wadana koow bay ahayd. Waa ku mahadsantihiin, laakiin dee ragga hawsha waxba may dhimine, ragga waxba may dhimine. Dee gubaabadiina xooga waa ficilkiina xagaayo, waa deg deg moogtahay.
Gobolka Gabiley ha noolaato. Garabka haweenka Gabiley ee xisbiga Kulmiye ha noolaadeen. Waayo maanta iyagaa aqalo badan furay, raggii waxba may furina, way qayinayaan. Hablaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, waa Jimce, waa maalin barakaysan, salaadii baa dhow. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa garabka haweenka Gabiley oo maanta aqalkii saddexaad furaya.
Waxaanu gelinay juhdi badan guriga aad arkaysaan, waxaananu ugu talagalnay inuu Kulmiye ku ololeeyo. Dhowr guri baa jira, dhowrkaa gurina wayd arki doontaan wixii taantaa. Annagu waxaanu ku wareejinaynaa Kulmiye, waxaananu ballan qaadaynaa haddaanu haweenweynihii Gabileynahay inaanu hoob iyo xiiqasiinayno Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kaararka iyaga annagu waanu wada haysanaa dhammaantayo, waxaanu ku shubaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaheena iyo inaanu
Beesha reer Xareed waxay diyaariyeen afar guri oo ay ugu talagaleen in laga ololeeyo. Waxay ugu talagaleen gaadi ay ugu deeqayaan xisbiga si loogu shaqeeyo. La garab taagannahay hiil iyo hooba. Annagu kama rabno xisbiga inuu wax annaga na siiyo. Annagu annagaa u ololeynayna, annagaa u cararayna, annagaa wax ku kordhinayna.
Gabiley beesha reer Xareed, beelweynta reer Xareedu inay meesha kugu wareejinayso afar aqal iyo baabuur, afar aqal iyo baabuur aan waxba kuu bixinayn ilaa kursiga lagu dhaarinayana wax kharash iyo wax walba kaagalayaa aanay jirin ayaan guddoomiye kugu wareejinaynaa.
Yahay baa lagugu dooranayaa. Waxaa lagugu dooranayaa cadaalad qofkii doona dadka ma sii doona baa lagugu dooranayaa. Waxaa lagugu dooranayaa nin waxaan lahayn situu leeyahay maygiina iska dhig. Waxaa lagugu dooranayaa in waxii uu lahaa ka maqan yihiin buu leeyahay ninkaasi, xaqaasuu leeyahay adaa leh. Waxaa lagugu dooranayaa go'aan nabadeed iyo go'aan oo maxaan ku dhahdaa nabadgeliyo iyo go'aan horumar oo degdega fuushankiisa leh iyo intaba qaadan kara ayaa lagugu dooranaya.
Wada leeyahay oo ku socota contributionka ay taageerayaashu bixiyaan. Asxaabtu ma aha shirkad qof leeyahay, ma aha hay'ad cid gaari leedahay, waa asxaab mabaadi iyo aragti laga dhaliyo oo ah mabaadi iyo aragtida ay ku wada socdaan musharaxa iyo labeyntii Somaliland. Waanu idinka mahad celinaynaa waqtiga iyo fikirka qiimaha leh iyo contributionka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wafdigani kuwa helinayay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaana dhammaantoodba hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan uga mahad celinayaa xafladda qiimaha leh ee ay soo abaabuleen xildhibaan Cibaadama, Suldaan Xuseen oo Musaciiday, caaqil iyo haweenka sharafta leh ee halkan maanta waxaa Somaliland taariikhda markii horreysay ku wareejinaya xisbiga hanti iyo cod, gaadiid iyo wax kasta wata. Hadalku wuu kooban yahay. Somaliland iyo Gabileyba waad sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo, musharaxana waad sharafteen. Kelmad keliya kaga baxaya: 28 sano, 30 sano oo waxna ka hor, haddii maanta dadkaa quruxda badan leh oo xor ah oo aan cid haysanin oo isdooranaya oo ismaamulaya Ilaahay Muuse Biixi ku simay, waktigaa dhibaatada iyo barwaaqada maanta aynu joogno waa in wax Ilaahay laga helo wey. Markaa xisbiga Kulmiye ha guulay, musharaxiisu ha guulay.
Markii aan doonayay inaan reer Gabiley ku idhaaha, wuu ku celcelinaya. Muuse hawl u taalla halkani ma jirto. Reer Gabiley iyagaan ka sugaynaa inay iyagu ololeeyaan. Muuse kama filayno inuu waktiga uu halkan ku qaadanayo, waanu ka filaynaa inuu Somaliland inteeda kale. Waa calaamadii koowaad wadamada galbeedka Hargeysa la joogo. Halkan Muuse iyo xisbiga waajibidiisa in reer galbeedka Hargeysa inay fahmaan weeye in halkan marka aynu joogno ay musharaxa halkani tahay mustambeedkiisa. Waxaan qirayaa cidda hawsha soo abaabushay inay aqoonsatay inay yihiin mustambeedkii musharaxa.
Waxaan maqlayay iyadoo la yidhi waxaanu intaa ugu deeqnay hadiyadda gawaadhida iyo guryahaba ugu deeqnay Kulmiye ama Muuse Biixi. Waxaa xaqiiqatan ugu deeqday ummadda Somaliland oo uu shaqaynayo iyo Boogays ilaa iyo maxaan ku Dayla ilaa iyo Oodweyne, intaa inta ka dhexda baa ugu deeqdeen oo tidhaahdeen ugu shaqeeya, ugu hawlgala, si ay u soo saaraan ka uu dadku u baahan yahay hoggaankiisa. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin.
Waa Maxamed Juba, Gabiley.